Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dhaqdhaqaaq badan baa jira halkaas iyo dhinacyo badan. Marka fadlan ha lagu soo noqdo, qof kastaa kuraastooda ha ku soo noqdaan. Waxaa la ogol yahay keliya inay socdaan qolada brotocoolka ee shirka inoo hagaysa keliya ayaa loo ogol yahay. Fadlan ciddii aan kuraasaysanna kuraas ha la siiyo, ha la fadhiisto.
Soo.
Kuulama.
Gaadhay, waxayna soo gaadhay hadda wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye. Soo dhow, wasiir.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Haatan waxaa goobta shirka soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo haatan caawa isagu markaa halkan shirka ka furi doona. Mas-uuliyiinta ka qaybgelaya furitaanka shirka ayaa u istaagay inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha dalka oo markaa gawaaridii gelbinaysay ay soo gaareen hoolka ama barxadda caawa shirka uu ka qabsoomayo. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre waa uu soo gaaray goobta shirka. Goorrowna waxaa bilaabanaya markaa khudbadihii si toosa xafladdu furitaanka shirweynaha dib heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha waxaa markaasi wehelinaya xubno oo ka tirsan golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa gelbinaya ra-iisul wasaare Khayre oo soo gaaray goobta uu ka soconayo ama ay ka soconayso xafladdu. Guud ahaan dadku waxay u istaageen inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee weheliya. Halkan ayay markaasi, sida aad arkaysaan, ay u saacbinayaan, ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta. La socod wanaagsan, warbaahinta qaranka ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Daawadayaasha baraha bulshada sida Facebooka nagala socda iyo YouTube-ka, sii sheergareeya xafladda furitaanka. Ra-isul wasaare wuxuu qaadanayaa astaanta qaranka ayaa lagu soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday ee mas-uuliyiinta ah. Astaanta calanka ayaa loo garaacaya mas-uuliyiinta uu markaa ka mid yahay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu salaamayaa odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelaya xafladdan oo markaa mid mid u gacan qaadayo. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, xafladdii waa ay markaasi bilaabanaysaa. Khudbadihii mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha guud ahaan xafladda si toosa ayay xafladdu haatan u bilaabanaysaa, oo mar haddii ay soo gaareen mas-uuliyiintii la sugayey ee ra-isul wasaaraha dalka iyo xubnihii kale wasiirada iyo guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeenkiisa ay soo gaareen madasha furitaanka xafladdu ay haatan ka socoto.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina wa mawlana Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirada kale ee heer federaal, xildhibaanada kale ee heer federaal ee isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose ee golaha wakiilada, aqalka golaha shacabka, anigii dabayshii baa ishaynee raallihaada, xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Galmudug, duubabka dhaqanka iyo nabadoonnada iyo ergooyinka shirka ka soo qayb galay, guddiga qabanqaabada Shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, qaybaha kale ee bulshada, abwaanada, warbaahinta, dhammaan marti sharafta kale iyo inta maqal iyo muuqaalba inala socota, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan idinku xushmaynayaa mansabka iyo maamuuska aad sidataan. Intaa ka bacdi, shirkan aynu isugu nimi waa xafladdii lagu furayey shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo muddo diyaargarowgiisu soo socday. Tafaasiishiisa iyo ujeeddooyinkiisa iyo habsocodkiisa waxaa inooga warrami doonaa guddoomiyaha guddiga, laakiin hadda waxa aan ku furanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhriyaya, haddii Ilaahay ka dhigo, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Jimcaale. Ha ku soo dhawaada microfoonka Sheekh Cali, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan. Ma jooga miya? Ma jooga miya sheekhaas? Haddaan joogin waa iska dhaa. Ma jooga miya? Haddaanu joogin Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa inoogu qornaa markiisa horeba kelmad kooban oo wacdi diiniya, Sheekh Cali Nuur Cilmi. Markaa Sheekh Cali Nuur Cilmi ha kusoo dhowaado, aayadaha Qur-aanka ha inoo akhriyo, kelmadda isxusuusinta Rabbina ha inoo raaciyo, insha Allahu tacaala. Sheekh Cali mu joogaa? Ya kuma ku qoran. Inta sheekhu inoo soo socdo, Daahir Cabdi Buuni baan ku bedelanaynaa inuu aayadaha Qur-aanka inoo akhriyo. Kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aan ugu anfaco aayadaha Qur-aanka. Waan sii wadanaynaa kelmadda, gadaal baan ka gaari doonaa haddii aan insha Allahu tacaala sheekha helno, laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo ujeeddada shirka iyo habsocodkiisa inooga warrami doonaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudane Ra-iisul Wasaare Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, xildhibaanada qaranka ee labada aqal, Xildhibaanada Galmudug, guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta, odayaasha dhaqanka, ergooyinka, meediyaha meel kasta nala jooga, odayaasha muxuu ahaa dadka goobjoogga ahee meel kasta isaaga yimid ee kuwana daawanaya habada naga daawanaya, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan uga hormarsiinayaa caawa haddee aan nahay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, waxay noo tahay habeen aad iyo aad u weyn oo farxad leh. Hortayna waxaa ka muuqda erge ka badan 500 oo ergo oo beelaha Galmudug ka yimiday, oo cirka ku yimiday, oo dhulka ku yimiday, oo qaarkood ay joogeen muddo ka badan 20 maalmood. Dhammaan waa u mahad celinaynaa ergooyinkaas yimiday, meel kasta ay ka yimideenba mahad gaara ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay sabarka aad ku sabarteen oo usal adeegteen, kuwii soo horreeyana gaaray ugu mahad celinaynaa, kuwa dambeeyana waxaan dhahaynaa waadna soo gaarteen, waad mahadsantihiin dhammaan. Laakiin marka aan ka hadlayno maanta caawa halkaan isugu imaadka halkaan isugu nimiday oo ku saabsan inaan bilaabayno habeen aan aroosinayno Galmudug, habeen aan aroosinayno Galmudug oo dadkeedii midaysan yahay, dadkeedii cadaalad iyo midnimo ay rabaan, dib u dhis heshiis ku yihiin, iskaaga yimideen meel kasta, Galmudug aan loo kala harin, oo muxuu ahaa ay isugu yimideen xildhibaanadii qaranka iyo xildhibaanadii deegaanka iyo odayaashiisa dhaqanka iyo culimmadiisii iyo waxgaradkiisii iyo dhammaan intaa hawada naga daawanaysaa ayaan caawa xafladaynteyda ayaan isugu nimiday. Xafladdan marka intaan soo gaarta caawa, dad badan ayaa mahad gaara leh oo in la xuso halkan ka istaahila. Waxaa uga horreeyaan xusayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhabar adeegay 40 maalmood dhex jiifay, qayb ka mida tegay ee gobollada ka mida meel kasta soo maray, beelaha la soo kulmay, kuwa iskhilaafsan heshiisiiyey. Waxa u astaahilaa si gaara in loo xuso, maxaa yeele suuragal ma noqoteen haddii asiga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga intuba aysan dhabar adkay lahayn, aysan habiyo maalin u soo jeedi lahayn, annaga guddigeenna qabanqaabada shaqadan aan qabanayno micno ma yeelateen. Ayaka ayaa mahadda iskale bacdallaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ayadana mahad iskale maamulkii Galmudug oon uga hormarsiinaayo Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf iyo Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, oo iyakuna aqbalay maanta caasimadda Galmudug in la isugu yimaado oo Galmudug dib loo dhiso oo Galmudug dib loo yagleelo, oo dadka intaa halkaan joogaa halkaan isugu yimaadaan, ayakana mahad gaaray leeyihin. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa halkaan ka jeedinayaa muxuu ahaa Senator Cabdi Qeybdiid oo ah odayaashii aas-aaska u dhiga Galmudug oo caawa halkan nala jooga. Waxaan kaloon mahad gaara u jeedinayaa oo aan rabaa inaan halkan ka sheego dadkii ka shaqaynayay abaabulkan oo aan muuqanin, junuudda aan muuqanin, askarta aan muuqan, oo xildhibaano leh, oo odadhaqameedya leh, oo ganacsata leh, oo meediya leh, dhammaan ayakana mahad gaara ayaan u jeedinaynaa. Waxaan rabaa magaciisa inaan xuso halkan xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo la socda ganacsatay halkan noogu timiday oo la yidhaha Mahad Salaad, oo halkan markuu noogu yimiday shacaar la yidhaahdo la yimiday, wuxuu yidhi: "Galmudug waa ra'sumaal, ma laha in loo kala haro. Galmudug ma laha mucaarad iyo muxaafid. Galmudug waa loo dhan yahay, waa inaan loo kala harin." Sidaas ayaa wuxuu noo ahaa shacaarka aan ku ballannay. Isagana waa mahadsan yahay, maxaa yeele waxaan rumaysanahay isagoo rag badan ay la socdaan ayuu maanta airboortka ka soo degtay.
Waa mahadsan yahay Sheekh Shaakir aa noo yimiday, waa mahadsan yahay Sheekh Shaakir iyo halka la socda. Waa sii wadanaya hadalkayga. Mahadcelintaas marka lama soo koobi karo. Waxaan ognahay oon mahad gaara u celihaynaa ayakana oonan marna iloobi karin ciidamada qalabka sida oo hari habeen usoo jeeda amniga Galmudug iyo amniga goobta shirka lagu qabanayo usoo jeeday, saraakiishooda oo ah saraakiishii la isku daray qolooyinkii nabad sugidda, boliiska oo amnigeenna habyo maalin usoo jeeda, ayakana mahad gaara usoo jeedinaya. Meediyaha kala duwan ee arrintan tabinaya iyo kuwa caawa nala joogaba mahad gaara usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay qolooyinkii shakiga ka qabay oo brobagandada furi jiray oo dadka niyad jebi jiray, waxaan dhahaynaa caawa wixii ka dambeeya wax khayra sheega, wax kalood sheegtaan maanta ma haysaana, waa ujeedaano waa habeenka arooska ahe. Waxaad yeelaysaa shakigu haydan ka baxayo shuushku ayakana maanta caawa. Marka sida muuqata dad badanoo islahaa Galmudug waa dhib badan tahay, dadkeedu waa dhib badan yahay, in maamul laga dhisaa waa dhib badan tahay, waxay ila tahay caawa shakigu waa ka baxay. Dadkii hore u rumaysnaa waa mahadsan yihiin, kuwa dhexda ka rumeeya waa mahadsan yihiin, kuwa gadaal ka rumeeyana waa mahadsan yihiin. Haddana micnaheedu wayaan loo kaala harin Galmudug waayo dhismaheeda. Waxay ila tahay sidaas ayaan caawa ku xafladaynaynaa. Maxaan ka rabnaa shirkan marka? Shirkan wuxuu albaabkii u yahay ugu horreeyey oo lagu furaayey oo lagu daahfuraayey shir la rabo in aasaas loogu dhigo maamul dowladnimo ee Galmudug, ood og tihiin dhibaatada laga soo maray markii la dhisaayey hore iyo dhibaatooyinka gaaray dhexda markii hawshiisu ay socotaba. Aas-aasku marka waxaa waaye waxuu ka bilowdaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin marka aan dhahayno marka oon aasaaska dib heshiisiin uga dhigayno waxaa waaye in la isku yimaado horta waa dib u heshiisiin. 500 oo ergo inay isku timaado, intaanoo xildhibaano iyo wasiiro oo caawa ra'iisul wasaarihii qarankan nala jooga, dib u heshiisiin ka weyn horta ma jirto. Maxaa yeelay kulligeen anakoo isku qalbi ah oo isku niyad ah oo isku dhinac ujeedna ayaan caawa waxaan u xafladeeyahaynaa arooska cusub ee Galmudug cusuban sheegaya ayaan caawa u xafladeeyahaynaa. Marka dib u heshiisiinta waaba ansaxdaba. Waxaa ka horaysa dib u heshiisiin ka horraysay oo muddo dheer soo socotay oon ogahay wasiir Weheliya inuu nooga soo horreeyay dhulkaan oo 2 sano ka shaqaynayay, iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo rag badanoo xusid u baahan aan ognahay. Waxay ila tahay taas kulligeed waxaa waaye waa wakhtigeedii ayaa la joogaa, lasoo gunaanadaya dib u heshiisiinta. Anigoo idin mahad celiyahaa dhammaantiin dhan xasuusanaya intaas, waxaan rabnaa inaan isku ano ka midaysan aan caawa isla qaadanno. Waxaan caawa asaaska dhugayno waa Galmudug mid ah, Galmudug dowlad ah, Galmudug muxuu ahaa dadkeedu walaala yihiin, colaadu ka baxday. Inaan caawa aasaas u dhigno ayaa aasaas u ah. Waxaanan u sheegayaa tusaalaha ugu weyn oona Galmudug caawa aan ku faystay karno, xalay ku faystaynay, waxaa ka mid ah colaad soo tixneed muddo 5 sano ka badan oo ka dhacda meel yidhaha Xeeraalay Huurshe, oo dad qaraabo ah oo walaalo ah oo wax kasta ka dhexeeyaan oo laba isla dhalata labada dhinac ka kala fadhiyeen, ood og tihiin dadka ku dhintay inay dad aad u badan yihiin, inta ku dhaawacantay, inta ku dhibaatowday iyo barakaca ka dhacay intuu la egyahay og yihiin, ayaa waxay suuragal noqotay annagoo aan u kala tegin oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga qabanqaabaduba intaba ayaan u kala kicin in lasoo afjaro colaaddii. Shal xalana waxaan saxiixnay heshiis ku saabsan colaaddaas in la dhammeeyo oon maalin dambe aan colaad loo noqonin. Insha Allah waxaan rajaynayaa berritana inaan tegi doono meesha la yidhaahdo Xeeraale oon dadkii kala qaxay oo isla socdaa aad arki doontaan insha Allah. Taasuna guul weyn ayay ahayd oo hawsha aan qabanna ka mid. Arrimahaas oo dhan kulligeed marka waxaa loola jeedaa Soomaaliya qarannimadeedii waxay ku xiran tahay dowlad goboleedyada si saxa loo dhiso. Dowlad goboleeda haddii si calaaga loo dhiso oo deg deg ah oo dadku ay koon raalli ahayn la dhiso oo laysdardaro oo laysxoogo oo wax saxa aan la dhisinin, amba ha dhawaata amba ha dheeraatee waa burbaraya maamulkaas. Soomaaliyana waa sidaas. Waxaan ka shaqeynayna waxaa waaye Soomaaliya in dowladda ma ka burburnaa la rabaa. Soomaaliya aas-aaskeedana waa dowlad goboleed sax loo dhisa waayo. Dadka meeshaan fadhiyo reer Galmuduga oo xildhibaano leh.
Oo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo oo reer Galmuduga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reer Galmuduga iyo dhammaantayn intayna meesha fadhida, waajibkana saaran waajib gaar ah waaye, waa inaan Galmudug aan dhibaato dambe aysan ka dhicin oon dowlad dambe ka dumin oo si saxa maamul saxa aan ugu dhisno. Intaas waaye caawa halka meesha waxaan u fadhiyo. Halkaas maadaama ay tahay hadalka aniga aan kuma badinaayo, waxaa waaye waa lagaaga dambay doonaaye mahad celiddaas iyo waxaan meesha u nimida waa idiin sheegi doonaa. Maalmaha soo socda ayaad ergooyinku waxay ka bogan doonaan inay ka doodaan maxaa Galmudug ka hadlaysan, maxaa hore usoo hallaabay, mustaqbalka aayaha see loo dhisaa, maxaa la isku khilaafsan yahay, maxaa la isku raacsan yahay, maxaa dhibaata ka jirta. Reer Galmudug ayaa ka hadli doona, odayaashooda dhaqanka iyo ergooyinkaa ka hadli doona oo matalaya bulshada rayidka ah ayaa ka hadlaya. Markaas ayaad waxaad sheegi doontaan marka aas-aaskii saxda ahaa markaasaa la dhigi doonaa. Siyaasa waa ka dambaysaa. Dadka qaar hadday u malaynayaan maanta caawa in siyaasa laga shaqayhayo iyo xildhibaane la qoraa, iimaanka Allah geliyo, raallina saas ku aado. Markaan shirkaan dhammaysanno oon ku heshiin wax saxa inaan dhisanno, markaas kabacdi siyaasaa bilaabaysa, isjiidjiid waa bilaamayaa, farasku fiiqfiiqna waa bilaamayaa, laakiin waa laga wada hadli doonaa, ayadana waa laga heshiin doonaa. Waxaa jira rag waa isla joogaa, waxaa waaye waxaan way yaqaanay say uga heshiiyaan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxay noogu dhammaan doontaa inaan xaflad aan madaxweynaha la dooro doono aan ku soo dhowayno, aan ku aroosino oo Galmudug oo dowladda aan ku aragno ayaa noogu xigi doonta insha Allah. Waa mahadsan tihiin, taasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa lay sheegay deegaankiina waxaa ku yaalla bali weyn oo magaciisa la yidhaha Ximcadde. Waa taqaanaa soo maaha? Waxaa la yidhi bali weyn weeyaan, biyo badan baa marka roobku da'o ka buuxsama, laakiin nasiib darro si deg dega buu biyaa u liqaa. Marka waxaa la yidhi nin baa isa soo dul taagay guurti ah, xaakima xigmad badan. Markaa wuxuu la hadlay balligii, wuxuu yidhi Ximcaddow, dhowr jeer buu ku celceliyey, Ximcaddow, Ilaahay deeqi kuuguma dhinnee biyahaaga ceshe buu yidhi. Taa micnaheedu waxa weeyaan oo xaqiiqo ah, Galmudug oo maanta intaas oo madax dhaqameed u fadhido, muddo intaa leeg loo soo fadhiyey, intaaba waxaa ka sii daran ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan ka dhexeeyey ee waajibkiisa gudanayey qaran, kiisa gaarkaana gudanayey. Kolley anigu intaan taariikhda ka aqaan ama intaan ka akhriyey, ra'iisul wasaare 2 bilood deegaan fadhiyey oo nabad ka shaqaynayey oo dib u heshiisiin ka shaqaynayay Soomaaliya may soo marin. Fursadday maanta haysato Galmudug aniga layguma talagelin inaan halkan ka hadlo, laakiin waan gubanayaa, waxbay haya inaan idiin sheego, waayo anigu reer Galmudug ma yihi, laakiin waxaan ahay qof Soomaaliya oo garanaya Galmudug qiimaha ku fadhido. Waan ka soo shaqeeyey dadkeeda iyo dalkeedaba waan aqaanaa. Waxa aad maanta nasiib u yeelateen marka laga yimaado dowladdii oo go'aansatay inay nabadi ka dhacdo meeshan oo isku og, waxaad ku darsataa madaxweynihii oo idinka idinka soo jeeda oo laydin xisaabinayo, ra'iisul wasaarihii idinka idinka soo jeeda oo laydin xisaabinayo, golayaasha qaranka inta aan ku abtirsan Galmudug way yar tahay. Waxaad tihiin calooshii waddankan iyo dadkan, taariikh weynna waa leedin. Maanta fursadda aad haysataan uma malaynaya inay dib idin soo mari doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla qabto oo ha idin garansiiyo. Aamiin. Waabuu idin garansiiyey, waa ka halka idin soo gaadhsiiyey. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Abwaan Shaaciye iyo kooxdiisii oo inoo wada murti mawduuca la xidhiira. Waa mahadsanti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan marti sharafta halkan ku sugan. Caawa waxaa halkan ku sugan kooxdii Waaberi Galmudug oo idiin haysa heeso waddaniya, riwaayad ka turjumaysa dib u heshiisiinta, annagoo isu diyaarinay inaan bulshaweynta reer Galmudug aan kala qayb qaadanno dib u heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan u yeedho kooxda Waaberi Galmudug iyo masraxa. Abwaan Cabdulaahi ayaa u soo horreeya, Abwaan Dhunkaal, Abwaan Cali 15, Abwaan Cali Duulduul, Saadaq Shariif Maxamed Cagmadhige, Xarbi Cismaan, Karaama, Cabdulaahi Lugcad, Leyla Laki, Ismahaan iyo Naciima. Waa kooxdii Waaberi Galmudug, waxayna diyaar u yihiin inay mar walba ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug. Abwaaniinta waa mahadsan tihiin. Waxaan markaan ku furanaynaa hees waddaniya oo la yidhaahdo Gaara Dib u Heshiisiin.
Gaara dib u heshiisiin aynu dowlad noqone. Erayadaas waxaa sameeyey Abwaan Qunkaal. Markaana markaan aragnay reer Galmudug si u wada yimaadeen, ergadii u soo wada xaadireen, ra-iisul wasaarihii qaranka oona dhex fadhiyo dhammaan, waxaan idhi markaan Galmudug ay guushu waa ay noo dhowdahay. Mar kale iyo masraxa.
Geesiyay lahay taariikhdana horay u galay, unana lama siisa jirin, geeriyeyna ka doorbideen, ka doorbideen, geeriyeyna ka doorbideen. Galmudug geesiyay lahay taariikhdana horay u galay, unana lama siisa jirin, geeriyeyna ka doorbideen, ka doorbideen, geeriyeyna ka doorbideen. Waqtigu waa geedi socod, umadku weli wahayaan, jidkana oodiyo abees faacada roobkayo dabaylaha Waa geeda qariis, mugdigu waa geeda qariis. Waqtigu waa geedi socod, umadku weli wahayaan, jidkana oodiyo abees faacada roobka iyo dabaylaha abuurayo, mugdigu waa geeda qariis, mugdigu waa geeda qariis, mugdigu waa geeda qariis.
Galmudugay guushi weynoo dhow yahay. Markaana waxaan rabaa inaan soo geliyo abwaaniintii oo gabay iyo riwaayad intaba noo soo bandhigi doono. Waxaan kaloona caawa ka marnayn oo laidiin wadnaa hees aan ugu tala galnay ra'iisul wasaaraha qaranka, maadaama muddo 2 bilood ah oo Dhuusmareeb nala fadhiyey. Dee haddaan suugaanta nahay, suugaantaas unbaan dadka ku abaalmarinaa. Marka heestaasna caawa diyaaray u tahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Soo dhowaada abwaaniinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale iyo dhammaantood odayaasha dhaqanka iyo dhammaantiin. Riwaayad yar ayaan idiin matalaynaa oo la yidhaahdo Tubta Toosan. Markii talo loo kacaba bulshadu meel wada timaad, qaar aan goobaha tegayn ayaa tabcaya mushkilad, tashuush bay beerayaan, tartiib bay doonayaan tawfiiqda inay lushaan. Markay shar u tooghayaan, khilaafka u taagan yihiin, maxaa ka tirtiray samaha? Tafaraaruqu maxaa ku jira oo aan turunturro ahayn? Nabadda gogosheedu taal inaan wada taabacnaa, Galmudug wax noo tartee, tubtii taageerada u wada jiro, tubtii samaha furane. Wixii tuhun nagu dhex jiray, wixii tiiraanyo dhacay, dhammaan waa tacab khasaar, haddana waa toobadseeg. Inaan tuurnaa xumaha hadday nagu toosan tahay, tabyo ceel tubyo ceel laysu galo, tabyo xeel laysu dilo, tabtaasay naga dhigtee, tabaala ma noo harine, bulshada ha loo turo walaalayaal, tacaddigaas heshiistaama karoon. Siyaasigan tiisa helin tanaasul baa laga rabaa. Waxaa jira tooka kale, tartanna waa furan yahee, tusaale wanaagsan noqo, taagtaag la abuuro iyo taakiyo murankii nocoo tahniyad hambalyaysan dira, tabtaad yeeshaa haddeer adiga kuu taalla meel taariikhda wanaag gashada. Afartaasi waa tibaax, tacliiniya waa aqoon, haddana waa toosin dhaba, waa talada khayr ku jiro. Afar kale waa tubtii Horumarka lagu tegi lahaa, qabyaaladda lagu tiri lahaa, Galmudug tiir adagle iyo maamulka lagu taagi lahaa. Haddii dadka laysku talo, haddii tabar iyo awood, haddii turuq iyo lixaad bulshadu isku tiirsan tahay, tamaam waa tii la rabay. Markaasaa toore wacan Galmudug ku taxaashilay, nimcadu tuurnaan leh, khayraadka dhulkeenna tuban, turaabta iyo ciidda dahan, haddii tacab loogu kaco, xoolaha taye loogu daro, tujaarada ganacsiga dhammaan way tanaadayaan. Teeda kale waxay rabtaa shabaabkan tahluukada khawaarijta laga tashado, awood iyo xoog la tuso, bulshada ay ku tumanayaan, goobaha ay ku tacadiyaan, xornimo taama ay helaan. Markii towstaas la tiro, markii taahaasi damo, halkay taal taal nimcadu bulshooy aan tumadine, dhammaan aan taxadarno tallaabooyinkaas isxiga. Midaba waa tookadeed. Tan koowaad waa heshiis, ilaa tuuta laga ebyana shaqada waa taagani.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu waxaan ka imid arladii ay degganaayeen reer Qurac.
Waa gar.
Niyow khilaafkii Galmudug iyo qalalaasihii iyo buuqii qoloba geed ku xidhay iyo qayrdarradii shacabku quusta la tageen iyo qalbi xumadii, markii aanu tashannay deegaankeennii, waxaa noo soo baxday inay shacabku dhambaal ii soo dhiibaan oo ay dhahaan qaad dhambaalkan waa qaane Khayre gaarsii.
Waa gar.
Niyow annagoo quusannay oo in waxqabad iska daaye maamulka iyagii iyo magicii dhammaa inuu meesha ka baxay ay tahay xaaladdu, ayaa Khayre yimi.
Waa gar.
Ilaahay waa soo qasbay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya, Galmudug buu u yimi. Khudbadii Khayre iyo tillaabaqaadkiisii iyo qorshihii uu sameeyey iyo waxqabadka ilaa hadda laga arkay, dadku waa qanceen, qalbiyadiina waa u fayoobaadeen, waxayna dhaheen dhambaalkaa naga qaadoo Khayrow qabyaha uga tegi.
Waa gartay. Waxay doonaysaa marka inaan tashanno, haddaan isu nimid,
Inaan tashanno oo aanu tala tawfiiq yeelanno oo aan tuunkii ka tirtirno oo aanu shirka ka qayb galno ayaan go'aan ku soo gaaray.
Waa gartay.
Haddii Eebba kuusama ogol yahay, arrintu saas bay tahay. Waxaana weeye
Inaan hadda dantii Galmudug ka tashanno, aan hadda u istaagno, muhiim ayay kolley taba aniga ila tahay.
Nabad, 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 nabad.
War waan fiicanna.
Way.
Waxaan idinka rabaa yaa yeeray?
Waxaa isu kaa yeertay danteenna.
Haye, danteenu maxay tahay?
Danteennu waa inaan ino
Haye.
oo aan maamul samaysano. Laba le ku shaqaynayna. Waaya, danteennu waa inaan heshiinno oo tashanno oo aan ka tashanno danteenna.
Yaa iskugu kin yeeray?
Danteenna isu kaa yeer.
Anigu waxaa layga casuumay Nairobi.
Haye.
Hameen hore waxaan ka casheeyey Addis Ababa, Imaaraadkaan tegi.
Haye.
Qadar baan jawaan lacaga ka soo qaaday.
Waa gar.
May fahmaysaan? Dowladaha Soomaaliya deeqda siyoo dhan baan la kulmay. Waxay igu yidhaahdeen adigaa wax qaban karaa, dantiina anigaa idinku og, anigaa wax idin taraya, macdanta idin soo bixinaya, xitaa biyaha badda waa idin macaaninaya. Aniga waxaa weeye aan idinla talin.
War annaga waxaas kaa dooni mayne. Waxaan rabnaa inaan tashanno.
Haye.
Nala tasho haddaad nalaga mid tahay.
Waa idinla tashanayaaye, waa idin ogolahaye, anigu maxaan noqonaya haddaan idinla
Warniyow dhegayso, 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 madaxa lagaaga jiraa, dhegayso.
Haya,
Aniga mahmaha iga dhegayso.
Haye.
Maankii dayoobaa, maankii dayoobaa yaa meyd dabadda yaaliyo mushkulad iyo isqabad iyo kama naxa masiibada.
Masiibada.
Haa.
Haye.
Ila waa maan dayaysane.
Haye.
Mid kalaa waxay tahay maskaxdii wareersani muran iyo isqabad iyo macno darri sidaadoo kalea kama dhammaato. Mid kalaa waxay tahay, adeer, haddaad adigu meel aadda annaga nooma aada aadin, haddaad Nairobi tagtana annaga nooma aad tegin. Annagu halkaana dad milkiyadeennii waa tan halkaa la isku hayey. Haddaad tahay nin wax qabanaya, shir baan u soconnaa, dib u heshiisiin Galmudug baan rabnaaye, nagala qayb gal.
Dadka ka mid noqo, waxaad noqonaysaa shacabka qof ka mida. Assalaamu calaykum.
Ilmu adeerayaalo, bal markaan laygu fiiriyo.
War saaxiibkeennii qasaayow, madaxdii qarankeenna haddii aad yar khilaaftay, qaymeeyo ummaddan ha u qoonsan wanaaggee in adeer ka qalleeyo, qoobka ha uga istaagin. Qofkii maanta la doorto isagoon qolo eersan hadduu qaatir istaagee waxba noo qaban waayo, qaadamaa kursigaana qolka noo dhex dhigaya aad hadhow ku qudbayside, in adeer ka qalleeyo, qoobka ha uga istaagin.
Ogaada maanan rag lahayn markaas ilma
War saaxiibke, war qasow, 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 rubuc qarnibaad qashqashaada wadaa, qaab kastoo waxu sheegdana qalbigaadu ma qaato, qanfil baa laga saaray, ilana qayliya mooye waxba noo qaban weysayo, talow qaalin sidiis maska kaa qabir.
Aniga tayda iga hooda, dib u heshiisiin baa laysku yimid, waxbaan wadnahaad iga haysaan. Haddii hilibka yaalyaal iyo xaas qaybi lagu yidhi, yuuqyuuqda dawacada weeryeelkadaa yidhi, yurna yidhi shabeelkii yuurarsaday libaaxii yeeshii dhulwaa jaray, yaydiina ay tidhi arigaan u yeeraa iga yaaci maaye wuu ii yimaadaa. Adow miyaad la yeebteen mise waa yaqiintii? Haddii wadaan laga dara haddaan lay dooran baan aniga aadna ii coday markaan, walaalayaalow, xataa waa ilma adeerayaalow.
Yedliya hashiisa xariggeeda ku yuutaay inay yooso yoosaha yalka hore u raacdiyo, inay sheegto yoomkaas yamaarugeed daaqi waa midii uu yeelo, annaguna yar iyo weyn yeeli mayno hadalkaas.
Waxaan kaa diidnay dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan iyo dad isku duuban kara dilkiisa.
Waa hadday saas ku soconaysaa ku socoto, anigu idinka tegaya.